Genyadii feer cadee joogtay gabagabiye gabadha suldaan guurinayaan holeyma gooye fardiyo. Dadku inta badan ma aqaanan iyo dhowr jeer waa la weydiiyo, waxaa loo isticmaala ereyga ima gooyo, laakiin ima gooye ma waa layma gooye fardiyo geel miyaad keenaysaa?
Inta badan dadku waxay kugu xamanayaan in dhaantooyinkaaga gabdhuhu ay ku luqeeyaan. Waa abwaankii gabdhaha la yidhaahdaa. Arrintaa maxaad ka leedahay? Adiga jacaylkiisa isku tiidiin, dhaawacyo jacayl ma qabtaa mise weli waa dhaydaa?
Niyow, halkaas meel ma kala aadno horta, meel ma kala aadno. Axmed Dubla wuxuu dhufaysu jacayl ku dhuumanaya dhabaha uu ka dheelmadaana. Ma garanayo habeen aanu jacayl kala maqnaanay, habeen aanu jacayl kala maqnaanay ma garanayo.
Marka ma Dadka xidhiidhada badan baad?
Niyow, may haywan jalin.
Hay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxidiin Show iyo YouTube-keena, barnaamijka madadaalada oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay abwaan Dalmaseeye, nin aad aada u taqaanaan dhaantooyinka uu sameeyey iyo xigmadda ka soo maaxatay, balse laga yaabo intiina badan inaydaan wejigiisa arkin oo isdhahaysaan ma wiilkan yar ma waxaasoo dhani ka soo maaxdeen ayaa barnaamijka inoogu marti ah. Soo dhow Dalmaseeye. Intaanan guda gelin su-aalahayga iyo barnaamijka suugaanta, ugu horreyn magacaago saddexan, halkaad ku dhalatay, taariikh nololeedkaaga bal dadka bar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Muxidiin Showow. Marka koowaad magacaygu waa Sidiiq Ismaaciil Cabdi. Dalmaseeye social media ku isticmaalaa, dhalinyartuna way taqaanaa. Deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Awaare. Waxaan kusoo barbaaray amba aan kusoo koray amba noloshayda inteeda badan aan kusoo qaatay reer guraanimo iyo miyi. Taariikh ballaaran oo ka sheekeeya ma lihi, reer Hawda waana.
Nin reer Hawda.
Aad iyo aad.
Waay, Dalmaseeye maxaad kula baxday?
Iyo magacaan Dalmaseeye waxaan ku qortay horta waxaan sameeyey gabay la odhan jiray Dalmaseeye Roob baanahay. Horta magaca macnaha Dalmaseeye sisa caadiga waa roob. Macaamiil fog inagama jiro, waa roob uun.
Wada gaadhay dhulka.
Yes. Markaas waxaan tiriyey berigaan gebi jiray, waxaa tiriyey gabay aan leeyahay Dalmaseeye Roob baan iyo dirirka hooraayo deerta laacdaan iyo dooga soo baxay. Markaas magacan Dalmaseeye markaas inta badan magac dadkuna aad ay u yaqaanaan maaha. Dadka yacni dee inta dhaqanka ku barbaartay imiga mooyaane inta badan dadka magaalada kuma yaqaanaan. Kadib magacii Dalmaseeye waxaan ku qortay Facebook, saas magac ugu raacay. Kolley anaa isu bixiyey baa la odhan karaa.
Magacaada is bixiyey.
Aad iyo aad.
Gabaygaa laakiin watay.
Gabaygaa watay.
Intaa maynu ku ururinaba.
Aad iyo
Gabaygaa Dalmaseeye ah. Dalmaseeye, abwaan iyo hal abuuraa maxaa u dhexeeya?
Abwaan iyo hal abuur. Niyow, horta ereyga abwaan kastoona hadda sharaxaad badan iyo faahfaahin dheer inaan ka bixiya hadda inaan laga yaabo inaan usoo ereyga abwaan iyo ereyga hal abuur aad buu kala fog yahay. Hal abuur qof kasta oo xirfadyahana baa la odhan karaa, amba afshaxan ha ahaado ama farshaxan ha ahaadee, qof kasta oo xirfadyahana baa hal abuur la odhan karaa. Laakiin abwaan sidaan xogtiisa ku hayo ereyga abwaan dadkeenu si qaldan bay u isticmaalaan, macnihiisu uu ka duwan yahay sida loo isticmaalo. Oo abwaan qof wax curiya uun maaha. Ereyga abwaan waa laba erey oo ishuwan, waa ab iyo waano. Abkii waanada macnihiisa dhabtaa waa abkii waanada. Waxaana lagaga sheekeeyaa in abwaan la odhan karaa waxa weeyaan in hal qarni ku dhowaadna jira, hal qarni wax ka badana taariikhdiisa haya, samatalis oo nabadoon ah, afyaqaan iyo dhaqan yaqaan ah, afyaqaan iyo dhaqan yaqaan ah, murtimaal iyo midhamaal ah ayaa la odhan karaa abwaan. Laakiin qof ereyga isku toostoosiyey ereyga abwaan looma isticmaali karo, macnihiisu ka sarreeya.
Hal abuuraaguna waa qof.
Hal abuurna yacni haddaynu xagga ula kacno suugaantana waa qof kasta oo curiya, haddii kalena waa qof kasta oo xirfadyahana, amba gacanta waxa ku curiyo amba afka waxa ku curiyo, qof kasta oo afshaxan iyo farshaxan labadaba la odhan karo waa hal abuur la odhan karaa.
Waay. Abwaan inta badan waxaynu ognahay dhalinyaradu ama fanku ama hal abuuraanimada dhanka suugaantu waa la kala dhaxlaa. Sadiiq Dalmaseeye ma dhaxal baa mise kusuboodo?
Niyow, kolley inay dhaxal tahay baan aaminsanahay.
Waay.
Oo Xagga reabtigay.
Waay. Ani waan ogahay, laakiin dadka inaan ogeysiinayo.
Ilaa hooyaday. Ilaa hooyaday, aniga hooyaday Muna Budul way curisaa wax.
Waay.
Abtiyaashay badankoodu.
Dee Axmed Budulo rugcadaagi dhaantadaaba ka mid ah.
Axmed Budul baa kow ka ah, laakiin marka la dhex joogay abtiyaashay, Axmed Budul soo caanbaxay una qaar Axmed Budul ka eriyo culus oo ka sugan culus oo ka sugaan badan Baa jira oo Axmed xilli aan waxba curin jirinba gabi jiray baa jira oo rag iyo dumar bale.
ayaa jira.
Markaas abtiyaashay kulli
ayaad ka hidda raacday.
Aad iyo aad xagga abtiyaashay baan ka wataa iyo hooyaday.
Reer Budul la yidhaahdo cajiibaad kasoo jeedaa.
Budul, Reer Budul.
Waa Halkaasay ka timid.
Aad iyo aad.
Waay, goormaad isku aragtay inaad wax curin karto ama aad gabyi karto ama aad maansooyin samayn karto?
Niyow, macal waxay igu horreeyeen curiye ma ilaabo.
Waay.
Sida caadiga ah, xasuus gaar ay igu leedahay waxay igu horreeyeen afkayga soo marin tiri. Waqti hadda laga joogo waxaan filaya inay ahayd 2010 mise 2009. Waanoo aad u yar. 2010, 2011 naas ahayd oo waqtiyadii aan miyi gabagabeeyey kasoo wareegay bay ahayd. Baa hooyadii waxay dhashay, ilaahay daya, waxay dhashay laba mataanood habla ah bay dhashay. Kadib waxaan caana ka soo qaadi jiray reer noo dhow. Markaas anaga gelow naga maqnaa, reer noo dhow geel haysan caana ka soo qaadi jiray. Reerkii anagoon ogeyn oo inayna ogeysiinin oo subax walba ku kaliyi jiray guureen subaxii dambe. Waan ka lahay gurigii oo laga guuriyey geelii oo reerkii guuray baan tegey. Markaan soo noqday oo hooyadii waxaan ku idhi, gaafoota kaa guur, geeliisina kaa raray, ka gurguuro hooye, dhalahaaga soo gura, midba gees ku soo qaad. Walba gacalkeenalku jiriyo geelina walba saa ugu tagne.
Waay.
Oo wixii igu horreeyey Aan curiyo.
ee aad curiso.
Markaas aniga macnay lama lahayn xilligaas. Laakiin dadkii aad bay ula wada yaabeen. Habartay ilaahay raaqib badan baa ereyadii xafiday, iloo weyday, ilaa hadda bardhid bay weydiin jirtay. Anigu waa iska iloobay markaas waqtiga wax macnaan lama sii samaynin, laakiin wixii igu horreeyey ee afkayga soo mara ee sugaan ah kaasuu ahaa. Laakiin sugaan aan kusoo biiro oon tiriyo oon soo dhex galo waqti dhaweyd bay igu horreysay, 2018, 19.
Su-aalaha dhaxtaalka baan soo qabanayaa. Dhaantadii geenyadii gabagaba joogtay, inta badan dhaantooyinkaaga waxaa ku luqaysa boqoradda codka Idil Bashiir, Idil Ayruush.
Aad iyo aad.
Iyo ragga dhalinyarada iska agdhowdiin sida ninka la yidhaahdo Bishaaro Walo kale. Dhaantadaas maxay ku timid? Aad baa loo jecelayaa dhaantadaas.
Genyadii feer cadee joogtay gabagabiye gabadha suldaan guurinayaan holeyma gooye fardiyo. Dadku inta badan ma aqaanan iyo dhowr jeer waa la weydiiyo, waxaa loo isticmaala ereyga ima gooyo, laakiin ima gooye ma waa layma gooye fardiyo geel miyaad keenaysaa? Marar badan baa su-aasha la weydiiyo, lagu yidhi ima gooye maxaad ka wadaa? Dadkeenu inta badan waxba iska qadacsanaan. Dhaantadaas hortaa waa dhaanta sugaanta caadiga ah ee jacaylka iyo dareenka uun ee dhalinyartu ay qaaday, sugaanta caadiga ah ee soon bay ka mid tahay. Wax taariikh oo gaar ay leedahay Ma jirto, waa gabadhii deegaan iyo dalkeeduun ammaanaysa.
Ma jirto. Marka gabadha ma aday kaa codsatay mise way adimi kaa soo maxatay?
Niyow, waxaa loo qaaday waxaa loo qaaday
Mise waa wax lagu soo dooro, lagu yidhi niyow arrintaas noo samee?
May, dhaantaas cid bay khusiisay oo qolo dhalinyara baa deegaankooda ku ammaanaysay oo sababtooda lahayd in la curiyo, oo feer caddan iyo gabagabadan iyo dhalinyar ka soo jeeda baa sababteeda lahayd in la curiyo. Markaas gabadhii waxay matalaysaa gabadh deegaanka u dhalatay. Wiilkana wuxuu leeyahay gabadhii hay gareeska leh ee guudka dabanku gaclooda halkan gaarigay kaa helaa. Markaa waxay leedahay gabadh halkaa ku barbaartay halkaa joogtaan ahay sidaas.
Ee halkaa ii soo dooro.
Yes, markaas Ha.
Saas ahayd. Dhaantadan u sii deynayaa, injineerkan u yeedhayaa si dhaantada qayb ka mid ah oo inoo maqashiyo.
Inanyahengaris kalahe guhudka daban ugaclodehe xagehen gariyay ka hela.
Yeshka waaleedkayo musageedlabka yesiyashi waleen baan halyeyow gala.
Gacalkii reer muba igoobtii reer saran lagu garehay inaad Jaafifadii kala soo guuro gudaheedii Jigjigaya gurbankugu tuma.
Iyadii feedh cadee joogtay gabagabiyo gabadhuu suldaan guurinayaano imagoye fardiyo gelmiyad keenaysaa.
Allowya gaariyey gesta malowleyo gurigii jaafifadii kala soo guuro gudaheedii Jigjigaya gurbankugu tuma.
Iyadii feedh cadee joogtay gabagabiyo gabadhuu suldaan guurinayaano imagoye fardiyo gelmiyad keenaysaa.
Wagaag, markaynu dhaantada intaa kaga nimaado, inta badan dadku waxay kugu xamanayaan in dhaantooyinkaaga gabdhuhu ay ku luqeeyaan. Waa abwaankii gabdhaha la yidhaahdaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan horta waxaa jirta arrin aan inta badan halabuurka ku kala duwannahay.
Waay.
Halabuurka deegaanka waxaa jira arrin aan ku kala duwannahay. Waxaan aad ugu badanahay waxyaalaha jacaylka iyo dareenka baan aad ugu badanahay.
Calaacalka.
Calaacalka.
Waay.
Dumarkuna arrimaha aad ugu xiiseeyaan. Oo imika saaxiibkay abwaankaygii Jamaal Fadhin oo kale, waxaa jira arrimo aan ku kala duwannahay, aad ugu kala fognahay Jamaal Fadhin. Waxyaalaha ciidanka iyo gubaabada iyo dhiirigelinta iyo arrimahaas waan ku kala duwanahay ninkaasi. Marka arrintaa loo baahdo halkaasaan u dhigaa, uguma tago.
Waay. Xagga calaacalkas.
Xagga calaacalka iyo jacaylkana laguma yimaado markaas.
Marka Cumar Dhuule waxaa taa, Allah u naxariistay, dhaantooyinka.
Markaas sababta keenaysa inaan anigu xaggaa uga badnaado dumarka, dumarkuna jacaylka aad ugu jecel yihiin. Sababta keenaysa maanta hadda Idil Bashiir u baahato, Idil Elshado u baahato dhaanta ciidan, ciddii arrintaa kala xidhiidhaysa waa Jamaal Fadhin, soo iman mayno. Haddii jacayl loo baahdana cidda laga xidhiidhaya waa aniga. Markaas sababtan ugu badanahay waa taas. Inta badanna qofka ilaa laba hablood baa dhaantooyinka aad u qaada, cid kale maaha, laba hablood baa aad u qaada oo ugu badan.
Waa Filsan iyo Idil.
Waa Filsan iyo Idil, laba hablood ugu badan weeye dhaantooyinka qaada. Waxayna laba habloodba inta badan waa laba hablood oo yacni fankooda si qurux badan intay ula soo barbaareen sameeya, yani waxyaalaha ay dhalinyartu soo jiidashada ee dhalinyartu aad ku jeceshahay ee jacaylka iyo waxaas. Markaas taas baa keenta isku dareen baanu nahay, labadooda dhinac baan wada jeednaa, waa labada hablood.
Adaaba keenay su-aashaas. Mar haddii aad xagga jacayl ku fiican tahay, adiga jacaylka si isku tiidiin, dhaawacyo jacayl ma qabtaa mise weli waa dhaydaa?
Niyow, halkaas meel ma kala aadno horta, meel ma kala aadno. Axmed Dubla wuxuu yidhi dhufaysu jacayl ku dhuumanaya dhabaha uu ka dheelmadaana. Ma garanayo habeen aanu jacayl kala maqnaanay, habeen aanu jacayl kala maqnaanay ma garanayo.
Marka ma Dadka xidhiidhada badan baad?
Niyow, may haywaan jalin.
Hay hay.
Muxudiinow, inta badan qofka xidhiidhada badan jacayl kuma dhaco, waa soo maray nolosha. Xaqiiqatan ka dhabta marka laga hadlayana, qofku hadduu u baahan yahay inuu noloshiisa mashquuliyo, waxaa jira wax mashquulin hadduu noloshaada inaad mashquuliso, mar qalbiga maskaxda inaad mashquuliso, inaanu jacayl kugu dhicin, xidhadun baa la badiyaa. Dadka inuu jacayl kugu dhicin weeyaan. Codba cod ha kaaga sii dambeeyo, codba cod ha kaaga sii dambeeyo inta badan.
Ma markaa diyaar u ahayn jacayl kuu dhaco?
Waa markaa diyaar u ahayn jacayl kugu dhaco. Haddaad rabto inuu jacayl kugu dhaco, qof jeclaato, wax ku taxalluqdo, meel ku taxalluqdo, qof baa lagu koobnaado. Waa rabto inuu jacayl kugu dhaco, jacaylka meel kale ba dooninba. Marka anu maadaama nin jacayl ka samaysan ahay, waxaan jeclahay inaan iskala noolaado, sababtoo ah jacaylkan raxmad baan u aaminsan kan aaminsanahay. Hadduusan dee khilaaf iyo xumaan kale soo dhex gelin, tamar weeyaan bahalku.
Si aad u xallisaa khilaafyada jacaylka? Ilaan wuu iman karaa qofka xidhiidhka lahayd.
Waa la isku jeclaadaa khilaafka. Dagaalkaaga u xiisay maad maqal, dagaalkaagii u xiisay. Khilaafka waa la isku jeclaadaa. Jacaylku isagaa khilaafka isagaa jacayla. Laba qof haddana ka dhexaysa iskhilaafadii, laba qof wax isku haya iskhilaafa, laba qof oo connection baa iskhilaafa, la isma khilaafo mar walba. Qof ay dhexdeeda ka dhexay khilaaf, jacaylku isagaa khilaaf marka.
Marka adigu maanta waxaad leedahay jacayl aan khilaaf lahayn jacayl maaha.
Ma dee Macna ma samaynayo, waa in la isku dhayar dhacaa, haddaan marmar la isku dhicin.
Xiise ma lahaad leedahay. Waay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Waxaa jirta iyaduna Dhaanto keligeed ay ku luqeynayso gabadhii Idil ahayd, boqoradda codka iyo masraxiyadda. Dhaantadan waa dhaanto ruuxdan ama ruuxaan la yidhaahdo. Waa dhaanto jacayl ka samaysan, maadaama hadda jacayl ka hadlaynay. Goormaad ii soo dhowaan miyay ahayd?
Tus jacayl baa.
Hay.
Tus jacayl weyn ma filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaantadan iyo fanaanadu si khaasa iga codsatay. Qisadeedana kolley iyada ku taxalluqdaa amba iyada og meesha ay bahalaysantay dhaantadaas.
Marka Idil baa kaa dalbatay dhaantada tus jacayl.
Inaan Sameeyo sababteeda Idil baa lahayd, fanaanadana sababteeda lahayd. Laga yaabaa inaysan yani ay mala awaaltay maca laga yaabaayo yani iska jeclaatay inay bahalayso, inay yani wax iyada markaa ka dhex guuxa yahayna ma macquul, laakiin wixii dhaantaa ku saabsan ee qiso ah gabadhaas Baa la weydiinaya, laakiin Mala aniga jacaylka
ayaa la weydiinaya. Laakiin way kaaga sheekaysay dee kolley. Weliba markay qaadaysa aan kaa dhex galay, dhar casaanana way qabtaa. Jacaylkana waxaa lagu yaqaanaa dhar casaan.
Markaan ku leeyahay aniga iyo Idil iyo gabadha Filsan la dhahdaa, jacaylka meel baan ku wada taaganahay, isku aragti baan ka nahay. Jacaylka lagama sheekeeya aniga. Caawa dadka Sidiiqow dhaanta jacayl ah samee, waxaan isku dayayaa dareenka ugu sarreeya ama erey jacayl samee, dareenka ugu sarreeya Inaan ka sameeyo.
inaad ka samayso.
Haddaanad macal qiso iga sheekeynin, dareenka ugu sarreeya, nin jacaylka og garanayaan ahay, dareenka ugu sarreeya ama ugu maxaan ku dhahaa marxaladda fog inaan ka sameeya isku dayaya. Marka dhaantadaas macal may joogin fanaanadu deegaanka, markaa may joogin, meel safar bay ku maqnayd. Way soo wacday, waxay ku tiri dhaanta jacayla baan u baahanahay. Laga yaaba inay cid xaaladdaas haysata aragtay, laga yaaba inay iyadaba haysatay. Marka waxay ku tiri dhaanta jacayla baan u baahanahay.
Ereyada waxaa ka mid ah: ma sidaan kuu tabaan jacayl ii tusay.
Ma sidaan tumaatay wadnaa kaa turqayn.
Aad iyo aad. Weliba dee dharka casaankaana way ku qaadaysaa.
Waan Tabcaamay miyaanad macaanii turin.
Oo dhiiggii baa ka daayay.
Aad iyo aad.
Marka Idil baynu weydiinaynaa ujeedka adi, Laakiin waxaa lagaa dalbaday inay dhaanta jacayl Dadkaan usii daynaya.
Dhaantadaas. Jacayl ah unbaa laga dalbaday. Si wanaagsan.
Daawashaha badan.
Inta sawdahanafu kalgacayl taabtayo tabargabey siduu tus jacayli helay ruux ku tirey sidee looga tala baxaa. Inta sawdahanafu kalgacayl taabtayo tabargabey siduu tus jacayli helay ruux ku tirey sidee looga tala baxaa. Ma sidan ku tabaadan jacayli tusayn, ma sidayda tumahati wadna ka turqayn, wan tabcaane miyahadan macani turay. Ma sidan ku tabaadan jacayli tusayn, ma sidayda tumahati wadnaha ka turqay, wan tabcaane miyahadan macani turay. Layla iyo tabtiiqays jacayli tuyo waxaan ahay tabcaantayiradu mareen wayla tagay dareen awaday turqo 10 sano qalbigu ku toyaanaya.
Waayo, markaynu dhaantada intaa kaga nimaado, abwaan, ma jiraan abwaan Soomaaliyeed ama ragga abqariyiinta ee Soomaaliyeed deegaanka markaynu ka baxno, adee rag role model ku aho aad jeceshahay heerka ay ka gaareen ee suugaantoodu gaadhay inay gaadho suugaantaadu?
Nin role model marka laga yimaado, anu waxaan ahay dadka inta badan dhalinyarta way igu xantaan, dadka inta badan suugaanta Soomaalida aadka u xiiseeya, aadka u dhexgalay, aadka u dhegeystaana. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar soo marto hal nin inaan toban toban gabay ka xafido keligii. Markaas niyow inta badan Hebel halkuu sugaanta ka gaadhay inaan ka gaadhaan rabaa. Amba waddadiisa inaan maraan rabaa. Ma odhan maayo oo ma jirto cid aan yacni is idhaahdo hebel halkuu sugaanta ka gaadhay ka gaadh, oo qof aan dad aan yacni hal abuur aanu kala marxalad duwanayn, kala nolol duwanayn, kala maxaan ku dhahdaye xaalad duwanayn baan inta badan anigu sugaantooda ku taxalluqaa. Markaas way jiraan dad aan sugaantooda si khaasa u xiiseeya amba si gaara ay sugaantooda ii taabataa, laakiin ma jirto cid aan is idhaahdo halkuu hebel sugaanta ka gaadhay ka gaadh.
Waay, maasooyin cajiiba waxaad leedahay aad u qosol badan oo jacbur mayaa la yidhaha kulley dee dhanka sugaantaada igaga fiican. Hal maasoo ka mid a maasooyinkaaga cajiibka ah ma nala wadaagi kartaa maanta? Intaanan gaadhin dhaantada Dhal Ugaas ee ay ku luqeynayso Filsan.
Filsan Axmed Mataan. Maanse jacbur maanta kula wadaagi maayo, waxaan kula wadaagayaa maansa iska leeyihiin hablaha deegaanku.
Hablaha deegaanka.
Ha.
Kaba sii fiican.
Maanse aada u kooban, laakiin macno badan aniga ii leh, dareen gaarana ii leh, hablaha deegaanku ay iska leeyihiin baan kula wadaagayaa. Halaga raalli ahaado niyow, dhibaatada ay haysataa waxa weeye sugaanta waan qoraa, markaan qorana bartaasaan kaga tagaa. Oo waan isku canaanta mar walba oo sugaanta ku qoran in la xafido, wax waqti la geliyo, lakin waqti ma geliyo.
Waay.
Maasadan 11-ka gobol
ayay maraysaa.
Ayay maraysaa.
Ma laga yaabaa dhaanta inaa u bedesho?
Waa macquul, laakiin dareenka aniga i leedahay macaal waxaa laga yaabaa inaan u diida in la qaado miiska la saaro oon anigu iska akhristo. Haddii dhaanta laga dhigo way iga leexatay
Iska dhaaf, pagekeena iyo YouTube-keena iska lahaanaya. Ku
Waxay leedahay dhabeel dumar oo dhalaal badan, dhammaystiran, aan is dhalan rogin, deegaanka dhabeel allaa dhigay, dhabtii faafan waa ma dhaafaan, xishood dhaxaloon la kala dhimin, hadday dhaqan tahay hablaha dhiga dhigoodna kuwaan dhulkaba iman, dhuuxii jarar dhiman ugu tegay, dhoolaha dabarkaa cas lagu dhigay, dhowrsooni akhlaaqdu dheer tahay, xubnaha dhilan een xijaab dhigin, dhammaysta qoraxay la dhaygagay, dhaamkii Doollo geenyo lagu dhalay, dhegtiyo quruxdeeda lala dhacay, dhalaalkiyo muuqa dhabanada dhaayo arkay sooma dhaygagin, dhuuxii webigaan dhex joogsaday, Shabeelle dhankiisa dhowr idhi, aad baan ula dhacay, dhashii goday dhaantana la ciyaaray dhowr beri, af dheer dhayda geel ku soo dhamay, hablaha ku dhex nool dhab uga helay, dheehiyo midabkooda, dheehiyo midabkaa i dhaawacay, qalbiga u dhoweeyey dhooldaay, Liibaan iyo dhaawo dhibic helay, intaan u dhaqaaqay dhaan raray, ku dheelmaday oo dharaar tegay, dhabtii dumarkeeda dhaygaga, dhashaa eraree dhammayska ah, markaan dhugtay baan u dhiig baxay, muuq iyo dhildhilnaantu waa dhalan, dhexdiiya madagaan la soo dhacay, haween dherer iyo laxaad dhaga, sidii dheenta webi dhudaa baxay, dheg iyo qurux loon cid loo dhigin, dhulkaa nogob buu rabbigu dhigay, haween lagu dhalay, haween lagu dhaabay dhaqansami, dhabtii la hubo halyey dhala, ninkay u dhaxaana dheef helo, dhankaa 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 siti dhowrsan kala baxay. Waa siday kooban tahay, laakiin waxaan isku dayay iyadoo kooban haddana 11-ka gobolba inay iga muuqdaan. Intaas ku eg tahay.
Waay, aad iyo aad waa mar haddaad naga marisay waad iga ammaan helaysa. Hagaag, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo marti inoogu yahay abwaanka da'da yare Dalmaseeye. Dalmaseeye, gabadh cajiibaan caaw maanta kusoo qabanaya. Waa gabadh caruuskeedii loo tumi doono. Waa gabadh aad inoogu weyn adiga iyo aniga iyo bahda sugaanta ee deegaanka Soomaalida aada u weyn. Waa Filsan Qurux, gabadha quruxda iyo dheerarka iyo adduunka isku darsatay. Dhal Ugaas, ugaaskaad ka hadlaysa iyada lafteedu waa ree ugaas.
Dhaligaasoo markaad dhul fog iga tagtaan.
Horta aynu wada hambalyayna dee gabadha.
Horta Filsan Axmed Mataan Habaryartay, inaabtiday, fanaanadaydii Nasma Caasiye, ee qof shaksi bilaadan intuu gob yahay gob ah, qof shaksi bilaadan intuu akhlaaq badan yahay akhlaaq badan, intay gabadhi dhowrsan tahay dhowrsoon, astaanta fanka deegaanka, quruxda fanka deegaanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Masha
Waa qof intii qof bilaadan Ilahay karaameeyey, Ilahay karaameeyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa kaliya laab Ilaahay reerka ay dhistay Ha u barakeeyo iyadii xaajiyadaba kaliya laab baan ugu hambalyaynayaa.
Barakeeyo. Ah, waa gartay.
Waa
Annagoo bahda Muxidiin Show ah oo uga horeeya Nasteex iyo Sharmaarka iyo dhammaan asxaabta bahda Muxidiin Showna, waxaan hambalyo halkan uga diraynaa Marwe Filsan iyo duqeeda, Allah u barakeeyo. Arooskeedana waynu wada tumi doonaa. Waay, dhaantaan soo noqonay, waxaa la yidhaha Dhalugaas.
Dhalugaas.
Way ku luuqeynaysaa, dharkii dhaqankana way xidhan tahay. Haye, dhaantaasay ku timid?
Dhaantada Dhalugaas qiso gaaray leedahay.
Waay.
Xaqada marka laga hadlayo, Dhalugaas Filsan ma khusaysa, shaqana kuma laha.
Waay.
Dhalugaasoo markaa dhul fog iga tagtaa nafta dhimasho iyo dheeli uga baqaa. 2024-ka bilowgiisi waa habeen habeenada ka mid ah waxay soo garaacday gabadh ana markaa wax aqoon aanan u lahayn. Marka waxay igu tiri, waxaan ahay gabadh marwe ah, waxaan ku noolay dalka Turkiga, waxaan u baahanahay bay igu tiri, waxaan arkay bay igu tiri dhaanto la yidhaahdo "Nafku weydaa sidee bay u noolaan kartaa?" Dhaanto waxa wada qaada Axmed Aadan Axmed Eshcalaa iyo Filsan baa wada qaada. Waxyaalihii ugu horreeyay bay hama filaya ee sameeye la qaado. Waxaan arkay igu tiri markaa dhaantadaas "Nafku weydaa sidee bay u noolaan kartaa?" Waxay tidhaahdaa neefta iyo adaa iska jini noqday, nafku weydaa sidee bay u noolaan kartaa? Dhaanta la yidhaha baan arkay bay tiri oo ereyada aad ku qoran tahay. Wax aqoona kuma lihi, magacaaga halka kasoo tixraacay ila markaagan raadiyey saa markaa kusoo bay igu tiri. Markaas waxaan u baahanahay dhaantadaas si khaasa bay ii taabatay. Marka waxaan u baahanay bay igu tiri qisaan kaaga sheekeynaya inaad dhaantayga samayso, Filsana weliba aad igu dhiibto. Waxay baan ku naadeer, waxay igu tiri waxaan ahay bay tiri gabadh marwe ah, waxaan ku noolahay dalka Turkiga, waxaan xaas u ahay nin ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya dagaalka kaga jira jiidaha ay argixisada kula dagaalamaya. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa igu dhacay bay tiri si ismoognaana anigoo meel isaga jooga ayaa waxay tiri wadnahan baa si caadiya ii istaagay, naqaska ay qabtay bay tiri. Waxay tiri waqti waxaan kooma ku jira, aduu waqtiga ma xasuustay, laakiin waqtiga koomaan ku jira bay tiri. Waxay tiri waxaan ka warwaray qofkaygii isagoon xaaladeyda ogeyn haddii aan sidaas ku tago, talo dhibinta lagu dareemi lahaa, dhibinta lagu dareemi lahaa. Markaan soo miiraabay tiri, waxay tiri markaan soo miiraabay soo kacay xitaa taa ka fikiraya baan waxay tiri mobilka galay, waxaan doonay inaan la hadlo, waxaan ugu tegay bay tiri in uu isaga dhaawacmay, anna waxaan ka warwarayay aniga waxa igu dhici lahaa hadduu ogaan lahaa. Waxaan la soo sheegay bay tiri isagoo sidaan anigu lahaa si lamid ah igu yidhi waan dhaawacmay, xaaladeyda mado intaan anigu koomada ku jiray isna dhaawac buu ahaa. Waxaana keenay bay tiri yacni inaan yacni qof si caadi aanu dareen ahaan ugu wada shaqaynanahay, markii isaga dhibtaa soo gaadhay baa anigana dhibtana soo gaadhay. Kadib waxay tiri yacni aan isku dareennahay, aan isla soconno, aan isku midnahay, taa ka midaysannahay baa waxay meesha ka soo baxday. Waxay tiri haddii aniga dhibaatay soo gaadhay macal hadduuna ogeyn wala dhibaatoonay, hadduu isaga dhib soo gaadhay haddana macal ogeyn la dhibaatoonay. Dhaanta waxaa ku jirta adigoo nin dhoweyn dhibku soo gaadhay baa naftan kugu dhex nool dhaqso loo sheegay. Kadib waxay igu tiri sheekada markiisa, waxay igu tiri qoraal baan rabaa inaan kugu soo qoro weliba qisada, waxaan rabaa inaad yani dhaanta igu disho Filsana weliba aad igu dhiibto dhaantadu. Markaas saasay ku timid, laba qof oo kala fog dareenkana ka midaysa waxaa ku jirta Dhufaysada ducaan kaaga sii dhaamaya, haa, dhufaysada ducaan kaaga sii dhaamaya walba intaad dhilkaa jirtana hurdo kama dhargee, dhufaysada ducaan kaaga sii dhaamaya.
Annaga laftaanadii baa qiiroonay. Nin Nastex la yidhaho waa father of love, waxaan ka yaabaa barnaamijka inuu hagaajin kari waayo qiira daraaddeed. Waay, dhaantadaasaan idinku duwayaa, dib baan ugu soo noqonaynaa barnaamijkeena.
Beeluga soo markaa dul fogiga tagta nafta dhimashay iyo dheli uga baqa. Hoy beeluga soo markaa dul fogiga tagtaan nafta dhimashay iyo dheli uga baqa.
Sheegayaa. Hannasadii dhaqdeedad bay dhowratiyo dheef waxaa iga roondhe masadii tiraa. Dhismihii caashaqow dhayahayga taho, dhayahayga taho, dhiigitaan ku shuban, dhiigintaan ku shuban, xubnahaygo dhaniyo nafta ku dhiibaya. Dhismihii caashaqow dhayahayga taho, dhayahayga taho, dhiigitaan ku shuban, dhiigintaan ku shuban, xubnahaygo dhaniyo nafta ku dhiibaya. Ohamidheeroodlahaydab inuu ku noqdiyo raaginaad dhaaftid maaha ka shaqeeya dhamo. Hamidheeroodlahaydab inuu ku noqdiyo raaginaad dhaaftid maaha ka shaqeeya dhamo. Hadhaara qura ma rabo wax ku dhaala rogo, dhakhtarku khaasaya dhaymahaagaanaha. Inta dheelka jirtana hurda kama dhargo, dhufaysyada ducaankaaga sii dhaamiya. Dhismihii caashaqow dhayahayga taho, dhayahayga taho, dhiigitaan ku shuban, dhiigintaan ku shuban, xubnahaygo dhaniyo nafta ku dhiibaya.
Waay, dhaayahaygaa tahoo intaan dhiig kuu shubaa baa ka mid ah erayada, wayna isku qotomaan qisada gabadhu kaaga sheekaysay iyo Iyo dhaantadu.
Iyo dhaantada.
Haddana gabadh baa qaadaysa la mid ahoo dee waynu ognahay Filsan lafteedu Waa mother of love weeyaan.
Iyada weliba iyadaa dooratay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad xagga jacaylka isku fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Baryihii ugu dambeynaya Afdheer bay ammaanaysa. Anigu waan ogaa inay ree Afdheer soo doonayaan, ammaanaysa intaa igu qaadato waa kaftan. Abwaan Dalmaseeye, barnaamijkeena guntiisa gabagabadiisa, inagoon ogahay in barnaamijkeena maanta o dhan inaan dhamaystirin oo suugaan fara badan aad leedahay, ma jirta adi dhaanto ku qusaysa oo adiga dareenkaagaad ka samaysay? Kolley ilan waa jiraa xidhiidhe oo adig ku qusaysa oo maanta nala wadaagaysa, ma jirta ood leedahay anaa dareenkii ka sameeyey, mise adigu kamaba samaysidba dareenkaaga? Wax noo caddee.
Weli dhaanta dareenkayga kama samayn, laakiin waxaa jirtay maanta waxaan sameeyey inta badan, inkastoon anigu iskaga hadlaynin, la yidhaahdo "Maxaan qalbiyaal ku dheelay". Waxaan kaga sheekeynayey in sida caadiga ah ay dadkeena dhalinyartii intay qof bini aadana noloshiisa burburiyaan. Qofka haddaad qalbigiisa burburiso, noloshiisa aad burburisay. Kuwaasi waxyaala badan oo qabsan lahaa iyo hadafu lahaa baa ka lumaya haddii uu jacayl xal una u haynin uu la soo dirsa amba uu la waa oo maxaan ku rahdaa la noolaado. Waxaa jirta maase la yidhaahdo "Maxaan qalbiyaal ku dhalay, maxaan qof kusoo ciyaaray". Maasadaas si caadiya bulshada iyo dhalinyarta aan ku dhex noolahay waxaan ka arkay baan ka sameeyey. Kadib dhaantadii heesta maasada waxaan arkay in la yidhaahdo nin aan aad u jecelahay fankiisa iyo shakhsiyadiisaba oo lasmacaasiye intuu qof bini aadani muxtaram yahay, muxtarama oo fanaaniinta Sooma deegaan ka mid ah, Xasan Cabdi Xuseen la Xasan Yare baa wuxuu arkay maansadii. Wuxuu igu yidhi deetana waxaan u baahanahay Inaad dhaanta igu bedesho.
Dhaanta inaan ka sameeyo.
Dhaanta isaga wax darasha wada qaada waxaa tidhaahdaa "Maxaan u dhawaaqay dhool baryoon markii soo dhawaatay dhaawac iyadaa Xasan Yare iyo wax wada qaada iyo ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Baxdarajo.
Iyo wada qaadaa.
Fanaanad Ubax Darajo, xidigtii.
Aad iyo aad. Wax darajiye Xasan Yare.
Aad iyo aad.
Dhaantada magaceed baa la yidhaha?
Dhaantada waxaa la dhahaa Dhool Bari baan filayaa ku qorantaa filaya, amba hay dhiibin kashaada dhee hale. Dhaaxaan ku ciyaaray naag dhaman le hay dhiibin kashaada dhee hale.
Dhaanto tan miyaa?
Yes.
Okay, haye.
Waxay tidhaahdaa markaa dhaantadaas baa wax yacni aniga dareen aan anigu markaas.
Marka maxaan qalbiyaal ku dheelay? Ma adigu xidhiidhaad jari jirto, inkaar baad qabtay miya?
Niyow.
Saasaad ka wadaa?
Maya, dhalinyartan anigu aan ka mid ahay sida caadiga ah, dadka aduu ka mid tahay.
Maxaa dhex yaray khayaali dhiso?
Maxaan dhalanteed ka soo dhibay ruux?
Dee gabdhaad soo rogtay bay ka dhiganta.
Dhaaxaan
Abwaan wax iska qiro.
Ma soo rogin waxba. Laakiin waa dareen dhalinyarteena aada ugu badan. Wax aniga khuseeya, laakiin mase ha khuseeya dhab haddaad ugu baahan tahay, waxaa jirta maanso nolosheeda kuna dhammaatay kana bilaabanto. Jacayl markay noqoto, jacaylka kuna bilaabmo kuna dhammaado, yani waa dareenka jacayl in dhex istaagay xilligaas. Yani aan kule kuna bilaabo kana dhamaado, waxa weeyaan waa qof intaan jeclaado. Yani inta badan waxaa la qofka halabuurku markuu qof jeclaado wuu kusoo noqnoqdaa sugaan iyo tix iyo tiraab wuxuu ku awoodi kara kula soo noqnoqdaa. Hal mar baan la hadlay, waan isku dayay inaan soo ceshado qofkaas, waan kari waayey. Dareenkayga oo dhammaystiran baan kaga sheekeeyay maasadaas. Dhammaadkeedana waxaan ku idhi: Maca salaama.
Maca asalaam. Dee maxaad macal salaameyn ba iyada goorta hore xadhkaa ku goysay?
Yacni xarka.
Abwaan.
Waxaa maca salaameynaa inaad qofka markuu kaa tegey intaad dareenkaaga dhan uga sheekaysay, haddii aanad iwadi karaynin amba aanad i awoodi karin aad soo noqoto dibis, yani aad go'aan qaadato. Yani inta badan waxaa la dhahdaa qof markuu wax jecel yahay go'aan ma qaadan karo. Waan aaminsanahay xaqada dhabta oo qofku waxa iswaayaa qabkiisa iyo shakhsiyadaada waad iswaayeysaa. Oo qofka qabku waaya, qofka hadduu qabkaada qabkaa waayo, shakhsiyadaada dhabtaa baad waayeysaa. Qabka shakhsiyadaada Muxidiin markaa tahay, shakhsiyadaada dhabtii waa qabkaaga. Yani inta qabkaaga leedahay shakhsiyadaada nooshahay, qofnimadaada joogtaa, damiirkaagu nool yahay. Laakiin haddaad qabkaaga weydo, waxaad noqonaysaa
qof aan jirin de.
Yes. Markaas wax dhaanta ah.
Gabadha hadda waa ismacal salaamayseen, may nooshahay?
Waqti hore ahayd, hadda ma.
Xaas ma yeelatay iyadu?
Wallahi miyay baan filaya, kan war hayo. Laakiin Miyay baan filaya, miyay ma laha, ma yeelan.
Kan waraysa. Ma laha.
Ha, maan arag xaas
Barnaamijkan hadday daawato ka waran?
Hadday daawato, waa gabadhan adeertay, waxaan leeyahay.
Waxba qalbiga ma ku jiraa dareen jacayl?
May, hadda nololo kale iyo
Nin walba ha u raacan leedahay.
Aniga Sidiiq ahaan iyada waxba igama gelin, aniga Sidiiq ahaan nololo kalea ku jira.
Okay, marka waxaa weeyaan wanaag fara badan baa ina soo dhex maray.
Waa intaas.
Waa cafis iyo masaamax.
Wax dhibaato ima geysin, wax aan wanaag ahayn oonan dhex maray, yani qolada qof inay kala tagaan.
Waa iska caadi.
Sunna weeyaan.
Fasiiru fi lardi.
Waa Aad iyo aad.
arlada kala maro ilaahi. Labadiis qabtaa baa la yidhi arlada kala maro.
Aad iyo aad.
Waaya, waan salaamayaa iyadana, waxaan leeyahay gob baad ahayd.
Intaanad dhowr beri soo gabagabayn, waxaa duubayaa gabay la dhahaa Dhalugaas.
Raagi Ugaas.
Dhalugaas maaha, gabay la dhaahdo Inowgaas.
Ina Ugaas.
Ha.
Waaya, gabayga yaad u samaysay?
Nin gabaygan gabadh baa u sameeyey deegaanka Soomaalida u dhalatay, saddex gobol ka soo jeeda.
Waay, saddex gobol Waa fahmaya.
Saddex gobol ma afar gobol. Afar ba uga dhig haddaad rabto. Afar gobol ka soo jeeda.
May, shan uga dhig haddaad doonayo.
Shan uga dhig haddaad doonto. Laakiin gabadh deegaanka Soomaalida dhalatay, ammaantaana mutaysatay, deegaanka Soomaalida ku nooshahay.
Xagee joogtaa gabadhaas? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gabaygan yani waxaan filaya waa inta badan ammaanta dumarka aad baan ugu badanahay. Laakiin gabaygan Inowgaas waa
Haye.
Gabaygan Inowgaas wuxuu ii leeyahay, yani waxaan filayaa gabadhaas intaan fil aadana ammaani lahaa, amba aan dareen ku ammaani lahaa, amba aan maamuus ku ammaani lahaa, amba aan sugaan ku ammaani lahaa, naa ku ammaanay. Hore uma duubin gabaygan, sababtaan kugu daray wax hore meel looguma duubin. Wuxuu leeyahay, wax magacii gabaygan kuma jiro, laakiin gabadh buu sameeyey, Inowgaas baana la idhahdaa.
Muxuu odhanayaa gobay?
Wuxuu idhahdaa aayadii ha Ilaahay khalqay inta laga dhowray, adoo kale adduunyada ma iman, uurna may gelin, Sida ubaxa dayrta iyo manka iyo awla lagu moodi. Kaalay ina ogaasay, naf baan ka ahaan karin. Ku ishaartay oo ruuxda way ku abtirisaaye, miskigiyo sidii uunsigaadii udgoon tahaye, abshir weeye muuqaagu aan ku istareexaaye, markuu uun ku seexdiyey saqdaan ku waalwanayaaye, indhahaygu kama daalayaan aragtidaadiyo oon iyo sahwi waan u qabay inaan ku eegtaaye, kaalayna ogaasay, naf baan ka ahaan karin. Sidii hooyo ubadka jaalle laga ilaaleeyey oo samirku waa adag yahay weli u ooyeysa ama igar maqaar weyday baan kugu agmeeraaye, arxan iyo jacayl buu rabaa warkan kuu nugule, waa kalgacal iyo khiyaar iyo dareen ku agaasimani. Haddii aan in badan kaa qarsaday dhibiyo eelkayga eebada ku taaliyo wadnaha aramidii gaadhay, inaad aragtid baan doonayaa war ku taalade, kaalay inaa ogaasay, naf baan ka ahaan karin. Qof jacayl adoonsaday hurdada laga ilaaliyey, anfacda nafku daysay oo aman baan ahay, igu adag ayaan qura inaad iga maqnaa tahay, indha doogsi waxaa iigu filan aragtidaadii, yaag joog macaan, waxaan rabaa inaan ku eeg tahay. Ifka qurux yartii qaada iyo aragsanay heedhe, waxaa tahay qof iimaan leh oo eed ka dhowrsadee, waxaa tahay akhlaaq badan filkeed laga ishaartaaye, waxaa tahay astaan gobonnimo la ixtiraamayo, sharafta iyo afgaabnaanta iyo waalidka adeeca, asturnada xishoodka iyo milguhu abadaa weeyaane, akhlaaq baad haween kaga tagtay iyo aragti dheeraane, quruxdii adduunka ay mar qura hayga urugoon. Abka ugu sarreeyaad gashaa inayay Soomaali oo aduu rabbigu kaa alkumay reer ammaan badane, erar iyo adaa nugub ka yimid ina ogaaseeye, qoraxay agteedu tolkaa adag ku maalay, ubax jarar ku yaallaa taho uun ku daawado, ubax jarar ku yaallaa taho uun ku daawade, inaabtiday macaaney dhaliil eebba kaa qariyay iyo hor joog, nafkuu ooman baan kaa ahaan karin. Afar dhaan asaageed ka mudan ila jannay heedhe.
Cajiib.
Waxaa tahay ilayskaan shitiyo ogta waa beri, allow yaa ilwaad quruxsanay kugu ag noolaada, allow yaa indhaha nuuriya ka agtigi waaya, allow yaa ayaamaha barhkooda waxya kuu keena, allow yaa qalbigan kuu irmaan kuga ammaanaysta, allow yaa waxaad eersatiyo erey xun kuu diida, allow yaa sidii aabbaha kaaga jira inta, allow yaa inan caashiq iyo aaya kula beera, allow yaa aroor roobku daa ehelka kaa doonta, allow yaa adooloo dhashiyo idilba kaa dhiiba, aqalkii jacaylka iyo berbere waan oon qabay, allow yaa Hargeysiya Barcawo maalmo kula aada, deedna yaa arooska qarniga kugu dhiga Awdal, oo yaa ina ogaasay naftaba adiga kuu dhiiba.
Cajiib. Gabadha ammaan oomaad reeban.
Gabadhaas.
Ubaxii jareed inay tahay sheegtay, qoraxii inay degtay sheegtay, oo geel ku dhaqdaan, nogobta sheegtay, erarda waay dhexgeli mayno, sii dhex dabaalan mayno.
Gabadh afar gobol Gabadh afar gobol leh.
Loo noqon maayo.
Iyo weliba in kaloo loo qarinayo.
Iyo in kale loo qarinayo. Waay, dhaantadaasaan kusoo gabagabeynaya wax darajiye Xasan.
Si wanaagsan.
Dhaaftay markaad wadnaha dhuufatay, khiyaanadu dheg makaa dhaqanba.
Maxaan dhaxyaray khayaali dhiso, maxaan dhaalanteed ku soo dhiibado.
Idhaaftay markaad wadnaha dhuufatay, khiyaanadu dheg makaa dhaqanba.
Maxaan dhaxyaray khayaali dhiso, maxaan dhaalanteed ku soo dhiibado.
Dhankaaga arwax u soo dhuutisyo, miyaad ka dhaqaaqi ruux dhibani?
Maxaan u dhawaaqay dhool baariyo, markay soo dhowaatay dhahawaacay.
Qofaad dhoylaan dhexdiisa tagtiyo, miyaa la dhiba dhudkuu nugule?
Dhaxaan ku ciyaaray nahag dhaaban leh, hagdhiibinka shaadan dheehale.
Jacayl dhagaraad dhabtii bado, anoon kuba dhugan ku dhiiradayo, ku dhaartayo kama dhoofi kare, dhalkiyo basanbaska hey dhigine.
Inaan dhibtan geysta waa dhalano, dharbaaxada waan ka caada dhigto, ma dhowri aqaan qofii dholole, agtayda ka dhuuma waan dhibade.
Jacayl dhagaraad dhabtii bado, anoon kuba dhugan ku dhiiradayo, ku dhaartayo kama dhoofi kare, dhalkiyo basanbaska hey dhigine.
Inaan dhibtan geysta waa dhalano, dhirbaaxada waan ka caada dhigto, ma dhowri aqaan qofii dholole, agtayda ka dhuuma waan dhibadne.
Waagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad kala socoteen Muxidiin Show page and YouTube. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Abwaan Sadiiq Dalmaseeye qeybta koobaad. Qeybo kale ayuu yeelan doonaa iyo kulamo kaloo fara badan. Ani iyo Sadiiq in badan waan soo fadhi doonaa, abwaanka jacaylka ee gabdhaha calacalka u sameeya.
Waxaa barnaamijka ila duubayay, ila habeynayay saaxiibada Injineer Nastex iyo Injineer Sharmaarke, oo aan leeyahay aad baad mahadsantidiin. Goobtan quruxda badan ee fadhinayna waa Hano Restaurant, oo iyadu markaasi soo dhaweyn qiimo badan aad kala kulmaysaan iyo goob qurux badan ood ku nasataan oo aad ku manfaacadsataan. Barnaamijka barnaamij lamid inta ku kulmaynaysa iyo nabadgelyo.